Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaa weeye arrin badan baa soo baxday, waa la ishayaaba Baydhabo show. Sheekaduba hadday soo baxday, waxaaba ishaystaba, waxaaba la isu haystaa Daarood iyo Hawiye. Aniga hore idinkuu sheega moogta, nimanka Raxaweynta oo Digil Mirflaha la baxay waa qabiilo isu tegtega wey. Marka sheekadii hadday soo baxday, xaqiiqada waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Aadan Madoobe iyo wuxuu garabka u wataa Hawiinimo. Waa nin jajeellaha gugundhabaa maaragtaa. Aadan Asax heeska iimaan la aado, heeska mataqaana heeska aado, qof iska iimaan la sheekhnimo been ha ka sheego, laakiin waa nin Hawiye ah oo jajeellaha gugundhabaa, curadka Hawiye ah waayah. Kan marka Taliye Shub, Taliye Shub inuu waalo doona umalaynaya kaa. Wallah Taliye Shub waa waalanaya aqri. Maxad Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa Cabdicasiis Laftagareen waa nima Mareexaan oo Daarooda. Horta waxaa laysku haya fahma, Taliye Shub iyo Lafta Gareen Maryaxaannimo iyo Daaroodnimo ay aaminsan yihiin. Aadan Madoobe waa nin Hawiya, laakiin isaga Hawiynimo ma aaminsane eh, isagu jaabka wixii loogu rido aaminsan yahay. Alxamdu lilaahi ansax waaye, laakiin waa nin hadama haddaad maqasho waa niman jajeello ah, xarin haddaad maqasho waa niman Maryaxaana. Horta saa u fahma. Kuwaan lagu dhahaya Leesaanta, Leesaanta haddaad maqasho waa niman mataqaanaa isku jira oo Daa'uud Abgaal iyo Girikoon bay u badan yihiin. Eelay haddaa eelay maqasho, eelay waa dad oo asal eelay ah iyo dad eelay sheegto wey. Asal eelay iyo dad eelay sheegto, laakiin dadka eelayda Hawiinimay aaminsan yihiin, Daaroodka ma aaminsana eelayda. Waxaa soo haray Macallin Weyne, waa niman Habargidir oo cayra. Haddaa maqashay Macallin Weyne nimanka la yihahdo, niman Habargidir oo cayra wey, for guarantee. Waxaa soo haray nimanka la yihahdo Disow. Ma Disow ama soo Hubeer? Ma Hubeer ama yihiin? War waa Hubeera umalaynaya, ma og wallahi. Disow miya? Niman adigu Arab Sheekh Isxaaqa yaa meeshaan jooga oo Isaaq ahaa jooga. Marka calaya xaal waa la ishayaa meeshaan. Baydhaba ah Hawiyaa ka talinayo iyo Daaroodaa ka talinaya maraysaa. Hadalka fahma, jabhad baa dilaacda, waa la ishayaa meeshaan. Tiimka Hawiyaha yaa ka talinaya iyo tiimka Daaroodkaa ka talinaya maraysaa. Kan ole madaxaana shuban, kaas waa qof iska marka hore Shabaab u ahaa, wax badanoo micnaa kuma dhex jiraan, waa wax badanoo micnaa kuma dhex jiraan. Madaxaana shuban marna Shabaab buu iska ahaan jiray, marna hadda nimankan Turkida u shaqeeya jaajuus u yahay. Wax oo big issue maa kaas. Isaga waxaa waaye kaamira la ciyaar baa lahaa, kaamira la dheel. Waa nin howl badan, nin dadaala, nin shaqo badan, waxaasoo okay, fine waaye. Laakiin habdhaqankiisa wuxuu yahay walaalkii dilnimo iyo jaajuusnimo iyo waxaas wey. Marka isaga wax dhiba male ka isaga meel uu jiro isagoo markii Hawiyena markay rabaan ku shubanayaan, Daaroodka markay rabaan ku shubanayaan, cidda ku shubata ula jira, isaga wax micnaa male. Waxaa soo haray ninka Maxamed Sheekh Kataariste oo hadda loo dhiibay Laandheere Kataariste. Taliye Shub runlowa soo u sheega, Taliye Shub runlowa soo u sheega waay. Taliye Shub ninkaas siktaarkiisu tumanaya qolka hoolka ah u daran. Run waa warkaas, saxiix waa saxiix. Mahad Cabdiraxmaan marka kaa warramaya. Mahad Cabdiraxmaan oda weyn waay, wax badanna og, khatarna ah, geesina ah, fulay ma ah. Waxyaabaha uga duwan yahay dadka Taliye Shub waa runlow, been ma yaqaan asaga, alcadday waay. Waxa uu aaminsan yahay ee runta ah yuu ka dhacayaa. Aniga qofkaas waa jecla isaga Mahad. Aniga markaan akhriyey, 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 asaga iyo Cabdicasiis Laftagareen Hawiye ma jecla, cuqdad Hawiyuu qabaa, la'annu waa nin Daarood ah weeye, Mareexaan ah. Midda kale markuu ku leeyahay aan aareeda waa beentiise. Waagii Maxamed Siyaad Barre iyo Gaane iyo dib u soo weerarayeen Raxweynta oo meelaha la faganayey oo la faganayey, maxaa leedahaa, bakaara meelaha ay ku dubta raashinka ay ku qarsadaan oo xoolaha laga dhacay, asaga qayb buu ka waa la sociyey.
Ciidankii Maxamed Siyaad Barre haraagu la sociyey waa reegado wey, asaa hogaaminaya. Yaa been laidin sheegi? Okay, waxaa marka dadka qaar isweydiinayaan Cabdicasiis Laftagareen iyo Taliye Shub ciidan xarin ah oo Ilaahay kuma samadiide gaaraya 2000 oo askari oo diin la geeyey maxay karaan? Waxaa la hadla tiimka Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh aan la hadlo, waa wacay nimanka 2000 oo askari ayaa Owdiinle u joogtee. Madaxweyne Xasan tiimkiisiw maxaad samaynaysa? Waxay dhaheen car 3 bilood haayaan. Waxay dhaheen 3 bilood car ha haayaano. 2000 oo askari waxay u baahan yihiin bil iyo saad iyo wax walbay u baahan yihiin. 2000 oo askari say ku hay karaan? Way soo dhiibaanay yidhahdeen. Macnaha mushaarkii ka go'ay, raashinay u baahan yihin, wax walbay u baahan yihiin. Xaggay 2000 oo askari ka biili karaan 3 bilood? In la weerara uma baahnay dheheen. Hadalkaas fahaya. Marka ani waxaa ii soo baxday meeshaas ciidamada waxa lagu abusay u dhintaan in 200, 300 oo dollar ay tahay, 150 la siiyo. Taasaa iga soo baxday. Waxay dadka loo ay aaminsan yihiin, laakiin nimankan oo Owdiinle ciidamada Kenya, dowladda Kenya laga yaabaa ama Ethiopia inay mataqan loo soo dhex mariyo oo Imaaraadka siiyaanba, ama Puntland ama Jubbaland in 2000 mushaarkooda usoo turtaa laga yaabaa. Meesha ay ka fiirinayaan fiirhad meel kale ay ka fiirinayaan. Marka waxaan xalay aad u dhegeysta waraysi ay qaadeen Cabdinuur Maxamed iyo mataqaanaa iyo Cabdikariin Cali Kaar, oo maalmahan uu wasiir Alcadaala haystay, uu dhahayay mataqaanaa nimankan waa beenaalayaal iyo halaaska ilaaliyo, iyo aniga iyo wasiir Alcadaala saaxiibna waana, isku qabiilna waana, Habargiida isla naha, weliba bah qomis isla nin salamaana wey, weliba saaxiibbaan nah. Wuxuu sheegaa uf waay la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, dhoq dhoq dhoq. Nimankaas qualified waay, programkooda program qualified ah oo daawashada iyo dhegaysiga entertainmentigiisa wata waay. Ama hala naco oo annagay dhandhabar jibina aan dhahno, ama hala jeclaado, runtaa laga hadlay. Ma ogta baasha run bay taqaanaa, ma ogta. Cabdikariin Cali Kaar Villa Soomaaliya markaa madaxweyne Xasan Sheekh la kulmaayey, qaybta VIP da ugu soo dhaweeyey, afhayeenka madaxweyne Xasan Sheekh uu ahaa. Markay isku dhacaan madaxweynaha, miyuu xun yahay Cabdikariin Cali Kaar? Maya, ma xuma. Haddaa isirto inta waa xun yahana ma idinka kaa yeeli maaha Alcadaala. Marka waraysigaasaan dhegeysta xalay, waraysi subrow ahaa, wax badan baan ka dhex akhriyey. Waxaan ka dhex akhriyey in la dumayo dagaal weyn oo Digil Miriflaha dhex mari doono, uuna dhaca dagaalkaas waa la hubaa inay isdagaalayaan Digil Mirifle oo ay qabiil qabiil isu layn doonaan. Shaki yar yuu kaa gelin, waana meesha lagu jibi doono. Okay, waxa kale oo xaq ah uu ka hadlay, aniguna aan taageersanahayba, oonan Mahad Cabdiraxmaan u sheegaa, dad ka shaqeynaa ka mid ah, Shabeellada Hoose inay Banaadir soo raaci doonto ama Shabeel State aan samaysan doono. Marka hadalka aan soo xooriyo, maalin hore muuqaal yaab lahaan daawaday. Waxaan daawaday madaxweyne Xasan Sheekh oo la shiraayo odayaasha Digil Mirifle, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga, ninka oo maxaa la dhahaa oo majaarteenka ah oo arrimaha gudaha, Ciise Maxamuudka awogay ah jooga, ishaga Xoosh maa la dhahaa, wasiir Xoosh maa la dhahaa, ma aqaan wallahi magaciisa ninkaas, laakiin nina aniga oo odayahoon Ciise Maxamuudka inta badan wax kama sheego. Awogay Maxamuud Warsame Faarax Abdoon bay dhaleen. Marka kama hadla ayaga inta badan, waa ka leexleexdaa. Ninkaas gaaban oo buuran oo majarteenka ah weligii wax kama sheegin, xildhibaan buu ahaan jiray. Ninkaa iyo Axmed Cali Faqiir dubnad bay dheerayeen iyo madaxaana furan iyo dubnad. Xas Sheekhna odayaashu ula shiraya. Marka taasaa waxay caddaynaysaa wasiiradu wax ma qabtaan. Soo madaxweynuhu qabiilka ula shiraya, wasiirka arrimaha gudaha la rabaa in loo shiro qabiilka. Taas waa qodob. Qodobka ugu dambeeya, qof kastaba hambalyaan leeyahay. Samaalaha ka madaxa Koonfur Galbeed intaan u dagaalamaynana intaasay ahayd. Beesha Samaale, Cabdirashiid Jibriil nin Garraa weeye, Gardheero Samaale weeye, waa Yuusuf Gardheero Samaale. Bal fahma,